Luke Gamine.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kultu wacan oo wanaagsan, waa channelka TV Luuq News Official. Caawa TV-ga waxaa marti ku ah saaxiibkay Daada Amin Dada. Waa ciyaaryahan u dheela kooxda Young Star dhanka weerarka ah, waa nineka degmada hadda lagu tashto. Asxaaba, intaan videoga aan xaggiis usii gudagelin, waxaan rabaa videoga hadduu idin soo gaaro in like saartiin, waana sii share garaysiin si asxaabtiina uu usii gaaro videoga. Galabta waxaa cayaar aad u qurux badan dhex martay kooxda Young Star iyo Star, lagu dahfuray liigii oo labadan beri aadka caqabad aad u xun u dhex yaalay, oo haddana aad loo heshiiyey oo guddigii iyo guddoomiyaha dhan isfahmeen. Ciyaartii lagu dahfuray Young Star iyo Star, ciyaarta ay ku bilaabatay si wanaagsan ayna ku dhamaatay si wanaagsan, 3-0. Waxaa ciidda afka loogu daray kooxda Way Star. Young Star 3-0 ayay ku badisay. Halkan dhinacayga midigta waxaa fadhiya Daada Amiin Daada oo goolka ugu horeeyey oo Young Star u dheliyey, waana ninka nineka kalix oo Young Star uu u dheelo, waana nineka degmada hadda lagu tashto. Hadda aniga markaan dhinac u fiiriyo, goolkii koowaad isa aa dheliyey, goolkii labaadna isla lugtiisa ku baasay, goolkii saddexaadna bulsoonka isla asaga ayaa qalad lagu galay. Halkii waxaan rabaa inaan gudaha usii gudgalo. Fadlan channelka haddaad ku cusub tahay subscribe saar, like-na noo saar si oo asxaabtaada uu usii gaara. Haddana waxaan sii gudagal rabnaa barnaamijkeena, aan sii gudagal rabnaa. Soo dhawo Daada Amiin Daada, maadaama aad ka tirsan tahay kooxdii galabta soo badisay.
Maasha Allah, waan dhowahay Deeq, maasha Allah, waan dhowahay. Waxaan leeyahay dhammaan asxaabta, waxaan leeyahay waa salaamantihiin Cabdulsalaan. Insha Allah waxaan jecel lahay maanta inaan warbixin aan siiyo saaxiibkayga Deeqow ayaa caawa meeshan igu casuumay. Waxaan leeyahay Deeq, waan dhowahay, maasha Allah.
Maasha Allah Daade, maasha Allah Daada Amiin Daada, sida quruxda badan aad noo soo booqato TV-ga ee aadan kaaga mahad celinaynaa. Kulley league macnaha game kale ayaa kusoo xigo. Gamekii kale kulley waxaa filin doontiina oo maleeyaa badis, inkasta oo ciyaar ay tahay cad iyo madow.
Wallaahi maasha Allah, horta waa nin waxaa tahay oo maasha Allah oo aad qiimo u lah. Horta banoonigan lagu sheega waa caddaan iyo madow, wixii dhici doona lama ogo, laakiin waxaan rajeynaynaa insha Allah guusha galabtan garoonkaasaan ka qaadanay guul la mid ah inaan ka qaadano gameka dambe hadduu Ilaah yaraa insha Allah.
Insha Allah. Runtaa waaye, horta waxaa waaye marba haddii aa garoon aa ku jirtid Daada, Wax walba ka filo.
wax walba ka filo.
Adigiyo adag ayaa waxaa arkay in culeys uu kusoo koro.
inuu kugu Imaado dibadhac weyn kugu imaado.
Dibdhac weyn, culeysaa kusoo koraaya.
Marka banooniga waxaa waaye ma sahlan, xaaladiisu adag tahay.
Sax. Marka inkasta oo banooni xaaladiisa ayna saxneen, adigoo ciyaarta ay kuu toosanta waxaa arkay culeysaa kusoo koray. Culeyskaas waxaa waaye macnaa calaf uma lihid adigio adag.
Waa sax waaye. Waxaa laga yaabaa galabkaas hore saa ay ahayd inaad noqon weysay galabka dambe oo dibudhac weyn kugu imaado ayaa dhici karto. Marka lama dhihi karo, wallaahi lama saadaalin karo, waa adag tahay hawshaas, waa adag tahay.
Maya ahaa, gamekii dambo waxaa waaye ciyaar kuley adag le idinku soo aadi doonto, sidii maanta camal ma noqon doonto, laakiin hal ruux daafac ayaa rooso idinka qabo, daaficiina ayaa rooso qaba saan aan u jeeday galabta, maadaama aan ciyaartii si fiican aan u dhamaystay, si fiican aan u bilaabay, si fiican aan u dhamaystay. Daaficiina wuxuu ku maqan yahay rooso. Ciyaarta dambo ma lasoo fasixi doonaa mise wuu maqan yahay?
Wallahi horta waa maasha Allah, waa saxan tahay. Daafaca maanta waa daafac Sunderland defenderha, wuxuuna ka qaatay red card. Waxaan rajeynaynaa insha Allah tiimka horta waa boloshigiisu badan yahay, daafaca kalena aan helno noo imaadaan ayaan rajeynaya gameka dambe. Marka waxaan leeyahay gamekan dambe culays weyn ma saareeno oo ma ahan hadda tiim weyn oo la dhihi karo dib u dhac uu samayn karaa ama uu kugu samayn karaa, kugu soo celin karaa la dhihi kara ma ahan. Marka waxaan leeyahay daafac way jiraan kale oo naga maqan aan sugaynin inay noo imaadaan.
Haa, tareegiina waa maqan yahay, duba idinka maqan, daafacyadii waa maqan yihiin. Zakariya bis Oo jinko istaagnaay oona kuwa tare isku hay bisaa joogi, laakiin labadii daafac iyo tareegii oo xataa heer degma ah isla tagteen wuu idinka maqan yahay.
Rag badanaa maqan.
Waxaan filayaa inuu ciyaarta dambe uu kasoo gaari doono.
Wallahi horta maasha Allah Deeqo, waa saxan tahay. Ninka horta lambartiriga saaxiibkii qaaliga waaye oo nin oo waqti badan isla soo qaadanay in muddo ah taa waxaa matalnay gobolkan Gedo, waa matalnay Garbaharey, waa soo tagnay Doolow, waa soo tagnay Beled Xaawo, sidoo kale degmooyin badan waa matalnay. Waxaan jeclaan lahay inuu macnaha asiga naftigiisa taa uun noo imaado, aad baan jeclaan lahay, inkastoo tiimka kabtankiisu yahay, anigana ahay second captain. Marka waxaan jeclaan lahay inuu gamekan dambe uu nagala qayb qaato.
Ha, ma insha Allah wuu imaanaa.
Kolley maadaama uu hataa gamekan sida ana aan ogahay ciyaaryahankaas daafaca adag, sida gamekan hadda uga baaqday, ra'yi ahaanteyda aad ayuu uga xun yahay, maadaama Young Star uu aad ugu dhaarto inuu game walba uu dheelo uu jecel yahay, laakiin aanan macnaha nasiibkiisa ahayn. Waxaan dhihi lahay tareegaas inuu gamekan kale uu kasoo gaaro.
Wallaahi maasha Allah, saaxiibkii waxaan leeyahay soo dhawow, mar walbaan ku jecel lahay, noo imow. Hadda waxaa laga yaabaa galabta camal inuu teleefon uu kala socday, ayuu gameka u dhacayo, uu teleefon uu kusoo warinayo, uu ku ogaanayo. Marka waxaan leeyahay kule insha Allah kulankan waan soo baxnay. Kulanka dambena waxaan jecel lahay insha Allah aan guul fiican ka qaadano. Liigan oo aadkii aadka u qiimaha u leh waxaan jeclahay meel fiican aan ka imaano. Waxaan aniga shakhsiyaanteedaan jeclahay tiimkeygina hore oon wado, shakhsiyadeydana aan dadaal fiican aan sameeyo, saan u matalo gobolkayga Gado, saan u matalo. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantahay, Deeq.
Maasha Allah, Daada Amiin Daada, soo dhawow. Waa playerka maanta guushii Young Star 85% ka dambeeyey. Ilaahay ka sokow, macnaha lugtiisa ayay soo saarantay xooggii goolasha iyo macnaha positionyadii iyo wixii dhan. Waxaan leenahay kooxyada kale sida Young Star camal, waxaa la rabaa koox walbo ay dheelaysa haddii roose la siiyo inay si nidaam playerka roose la siiyo, hadduu kabtan yahay, second kabtan hadduu yahay, gudda hadduu yahay, inuu si tartiib garoonka uga baxa. Waxaan leenahay barnaamijkeenii oo Daada Amiin Daada TV-ga marti igu ahaa halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Waa aniga iyo saaxiibkeyga Daada Amiin Daada idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga dhammaan halkaana ka salaamina aniga iyo Maasha Allah.
Dhammaantiin waan idin jecel lahay.